Waxaa muddooyinka u dambeeyey uu khilaaf xoogani ka dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Oodweyne, khilaafkaasi oo muddo soo jiitamayey. Haddaba waxaa saaka ay u ballansanaayeen golaha deegaanka degmada Oodweyne inuu qabsamo kalfadhigii caadiga ahaa ee golahaasi, iyadoo la sugayay badiba inay soo xaadiraan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Kalfadhigaasi ayaa saaka mar keliya waxaa hadheeyay buuq iyo sawaxan, iyadoo halkaasina ay soo gaadheen ciidanka booliska gobolka Daadmadheedh uu hogaaminayo taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta kula hadlay Hotel Almadiina ee magaalada Oodweyne qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Iyadoo oo sidaynu wada ognahay jiray khilaaf golo deegaan ee degmada Oodweyne muddo soo jiitamayey, arrintaas xal lagama gaadhin weli oo wax xal ahoo halkaa ka dhacay ma jiraan. Khilaafkii goluhuna iyadoo uu halkii taagan yahay ayaa waxaa laga war helay oo ay xildhibaanada aqlabiyaddu ka war heleen saaka in la doonayo la sameeyey, la soo dhejiyey kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanka oo muddo dheer muddo dhaafay, iyadoo arrintaasu aan qabsoomin muddooyinkii loogu talagalay ayaa saaka xildhibaanadii aqlabiyaddu waxay u kaba gashadeen kalfadhigaa la kufsaday inay dee iska xaadiriyaan dowladdii hoose, islamarkaana ay u soo jeediyaan fulinta in kalfadhiga wakhti la siiyo xildhibaanada ay kaga soo garaysa, ay ku soo akhriyaan, loona qaybiyo ajandhaha kalfadhiga oo aan warqad yar dee lagu soo dhejin gidaarkan dowladda hoose, loo qaybiyo ajandhaha, kadibna ay soo akhriyaan, marka dambena fadhiistaan oo ay ka doodaan, qodob qodob ka doodaan, wax ka bedelaan iyo kaabisba dee ku sameeyaan. Sidaana dee magaraysaayay kalfadhigii uu ku noqdo procedurekiisii sharciga ahaa ku maro. Soo jeedintaas ayaa aqlabadii meesha u tagtay oo ay saaka u kabagashadeen, waana waajibaadkii shaqee aanu lahayn. Iyadoo aan halkaa gaadhin oo aan la islaba gaadhin, waxaa dhacday dhacdo kaloo la yaab leh, taasoo ay xildhibaanadii waajibaadkooda shaqo gudanayay kula kulmeen ciidan tiro badan oo halkaas dowladdii hoose salaaddii hore laga soo xaadiriyey oo lasoo dhoobay. Arrintaas iyo jawigaas isbeddelka ay xildhibaanadu la kulmeen runtii waxay ku keentay arrin la yaaba bay noqotay. Su'aale markii ay xildhibaanadu weydiiyeen ciidankan qaybta biliiska laga keenay iyo sababtay u yimaadeen, halkaa waxaa ka dhashay adigu hadal baa ka dhashay iyo buuq. Runtiina arrintaasu arrin annaga waanu la yaabnay bay ahayd. Markaa taliyaha qaybta biliiska iyo ciidankaa watay goobta joogay su'aalo badan baa ayaa dee isweydiin mudan. Kelmad baan horta taliyaha odhanaya, waxaa leeyahay: taliya, marka hore dee meesha kalfadhigii caadiga ahaabaa saluug kasta ha ku jire ka socday oo dee lalahaa magaranaysaay ay xildhibaanaduna dee xaq u lahayn inay dee soo jeediyaan, soo jeedin dee ay fulinta dee la taliyaan, ay dhahdaan sidan sharci kuma ahe, wakti hana la siiyo aanu kusoo kaga soo doodno kalfadhiga. Markaa adiga dee dhowr su'aalood baan ku weydiin lahaa taliye. Adigu ma kalfadhiga xildhibaan 12aad baad ahayd oo dood baad ku lahayd, mise cod baad ku lahayd oo kalfadhiga caadigaa ee furmi lahaa golaha ayaad saaka adiguna qayb ka ahayd ood iman lahayd? Ma amni daraa meesha ka jirtay oo cid baa ku dagaalantay oo isku dishay? Maxaa sababay ciidanka in la keeno kala kaca iyo hadduu kalfadhigaas qabsoomi lahaa iyo haddaanu qabsoomeenba arrintu meesha ay sartu ka quruntay ama halkaa dee magaraysaayay saaka dee ay xildhibaanadu saloogeen halkaa weeye. Markaa taliyaha intaasaan weydiin lahaa.
Markaan maqalnay shirkaasoo shalay bilaabmi lahaa ayaanu bal arrinka aynu ka soo war helno. Saaka waxaan ku war helnay xaruntii dowladda hoose oo ciidan ka wareegsan yahay, ciidankaasoo meel uu ka yimaaday iyo nidaam uu ku yimaaday midna aanan waxba ka ogeyn. Kabacdina waxaa noogu yimaaday meeshii taliyihii qaybta oo ordaya oo xiimayaa noogu yimaado dagaalansan. Taliyihii qaybta meeshii waxaan kuna ciidanka yaa keena, anaa keenay buu idhaahday. Aflagaado iyo dagaal iyo cay ayuu markiiba noo dedejiyey. Meesha anaa haysta, gobolka anaa ka mas-uula, xildhibaanada anaa ka mas-uula, dalka anaa ka mas-uula, bababa. Ninkii markiiba cay iyo aflagaaduu nagu dedejiyey sida ka muuqata muuqaalka, maxay haytay, kamarooyinka ay duubeen dowladda hoose. Maxay haytay, arrinkaas markii uu dhacay cid wax ka ogeyd oo maamulka sare ee gobolkaana may jirin. Arrinkaasi keligiunbuu ku koobnaa. Shirkii aan lahayn saaka aad eegtaan ajandhihiisa iyo nidaamkiisana halkiibuu ku fashilmay.
Waxa weeyaan taliyaha qaybta goor uu noqday xildhibaanka 12aad anagu garan mayno. Dalkuna sharci ayuu ku dhisan yahay. Sharcigu hadduu shaqayn waayo taliyaha qaybta waanu iska celinaynaa, haddaanu nahay xildhibaanada waanu iska qabanaynaa. Waxaan u sheegaynaa jananka ciidanka bileyska, jananow, inaad naga qabato taliyahaaga. Warqadii iyo qoraalkii iyo cadeymihiina waa kuu soo diraynaa. Taliyaha qaybta gooruu noqday xildhibaankii 12aad anagu garan mayno. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan u sheegaynaa arrinkii broseeskeeda iyo nidaamkeedu uu meel wanaagsan mariyay, wasiir noo soo dedeji gobolka xaaladiisa. Taliyaha qaybta iyo tiim uu wato ayaa rabash iyo kala qaybin bulsho ka wada. Haddii arrinkaasi sii dheeraadana bulshadii baa ku kala qaybsamaysa. Arrinkaasna waa arrin aan wanaagsanayn. Xaaladda anagu nabadgelyo iyo wanaag iyo sharci baan wax ku doonaynaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.